Marka laga hadlayo arrimaha shidaalka ee Muqdisho, waxaa jiray warar sheegaya in isbedelo dhowr ah uu dhacay sanadkii 2024-kii iyo bilowgii sanadka 2025. Bilowgii sanadkii 2025, gaar ahaan bishii Juun, waxaa Muqdisho laga soo sheegay in sare u kac uu ku yimid qiimaha shidaalka, gaar ahaan baasiinka iyo gaaska. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen in meeshii ugu wanaagsaneyd ee xilligani ay marayso iibinta baasiinka. Arrintan ayaa si faahfaahsan ugu hadlay qaar ka mid ah dareewalada kaxaysa mootooyinka, iyagoo sheegay in mararka qaar ay walaac ku abuurto dareewalada kaxaysa gaadiidka iyo shacabka marka ay sare u kacaan qiimaha baasiinka.
Hadda qiimihiisa aad ayuu u fiican yahay, sababta 7.7 noo maraya, mar wuxuu gaaraa $1 gaaraa. Hadda aad oo hoos u socdaa, hadda aad u fiican yahay. Wallaahi kolley markii doolarka uu kaco waa qasab inuu asagana uu kor u kaco, ama mararkii sida hadda Ruush oo kale iyo dagaalku ka dhaco waana saameynaa. Haddaan nahay mootoleyda ka shaqaysta magaalada, aad ayuu beecooda u jaban yahay Alnuur, waanu ku mahadsan yihiin. Wallaahi run ahaantii anaga keliya ma aha, waddankao dhan uu saameynaya shidaalka. Haddii uu noola qodo, uu noo boqo meel dhaqaalaheena kor u kacayo, khaasatan Soomaaliya oo dhan, anaga keliya nama qusayso, Soomaaliya dhan dhaqaalaheeda ayuu kor u qaadayaa. Anagana waxaan rajaynayaa in dibadaha hor dhan anaga noola soo shaqo tago.
Waa shidaalka marabsi waay. Hadda $7, shalay camal waa $7.2, 10 litir ku 10 litir waxaa waaye $7, shalna wuxuu ahaa 7.2. Marba si waay shidaalka niyo hadda dhexdhexaad iska dhexdhexaad le. Wallahi niyo suuqa dhihi karaa aniga wax hadduu maanta shidaal kor u kaco mjida, haddana suuqa joognaa, suuq le kamid tahay waxyaalaha suuqa soo bax mjida oo sheekaysanaya. Wallahi niyo waddankaa shidaal waa la qodaa waa la, laakiin hadda ilaa hadda wax la qodaya ma arkin. Haddii waddanka shidaal loo qodaa waa sii rabna wallahi, maadaama dhalinyarana dowladdana shidaalka noo qodi karta noo qoto. Waddankan waa haddana waa magaalada jaamkeeda iska badan yahay. Intaas.
Dhinaca kale, Cabdinaasir Macalin Aadan muxuu ka aaminsan yahay sare u kaca shidaalka, balse ganacsatada iibisa batroolka saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa? Waxaa arrintaasi inoo sharaxaya Cabdinaasir Macalin Aadan oo ka mid ah ganacsatada iibisa batroolka.
Niyow, shidaalka waxaa waaye marba waa isbedelaa, marmar waxaa waaye waa ragiis, marmar waa qaali. Hadda waa qiimihii waa u fiicnay waaye, lacag yaraa la gadooyaa, 70 la gadooyaa. Lacagis marmar waa isbedelaa, mar waa qaali, mar waa ragiis, marmar waa isbedel, waa isbedelkiisaa badan. Marka xaaladii saas waa. Sicir bararka niyow mar maanaa dhibkan iyo adduweynaha ka dhacay waxaasaa keenaa umaleeya, laakiin marmar waa qaali, marmar waa ragiis. Hadda waa qiimihii waa ugu hooseey waaye, macquul waa. Haa, si fiican, si fiican waa qanacsan yihiin. Hadda qiimihii oo hooha yar macquul waaye, qaalina maaha, ragiisna maaha, laakiin macquul waa qanacsan dadka gadanaya, waa qanacsan yihiin, iyagoo faraxsanaa gadan waaya, macquul waa. Wallahi qiimahooda marba su waaye oo dhibka oo adduweynaha ka dhacay, dhibkaas marmar ma ogi, sicir bararkiis kale zaid maaha, laakiin ayaantan waa dhibka oo iska batay, oo yar qaali waa, qaali waaye, qaalihiisa ayaantan badan badinay, laakiin hadda macquul waa.
Heshiisyada shidaalka ee dowladda ay la gashay shirkadaha shisheeye ayaa laga filan karaa inay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka dhaqaalaha iyo tamarta dalka. Arrintan ayaa dood badan ka dhashtay, iyadoona dadka qaar ay su'aalo ka keeneen faa'iidada ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaana jirta rajo ah haddii Soomaaliya ay hesho shidaal ay taasi u horseedi doonto isbeddel dhaqaale oo ballaaran. Waxay weli ku jirtaa marxaladii baaritaanka iyo sahminta shidaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.